Listen Cabdi, maxaaba owlaad gaarnaaba nihii badbadkaayaab lagaa baryoyaay meel iska xiiro dhiigaysa iyo
Vice, we do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila tali, confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Waaye waaya oo noqonaynaa meeshaa kasoo bilaabnay asalkii hanoo bilaabto. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaa jira 32 sano, ciyaal ma haysto. Markay dadka i weydiiyaan ciyaal ma haysataa, maadaamay u moodaan da-deeda qof kasta caruur inuu ku haysto, aniga waxaan ku iraahdaa haa, caruur aan leeyahay, because waxaan ka xishoodaa in aan dhaho maya, maadaama loodkayga ay haystaan ciyaal." Isku group aan nahna. Aniga ma guursato markii la dhaho, haa iska dhaha. Ayaantaan ciyaal ma dhashay? Haa, because mayada iyo waxaas uncomfortable ay kaa dhigaya, ma fahanti? Maxaa guursa weysay? Maxaa caruur dhali weysay? Ana weydiina su-aashaas, haaya buu kugu dhejinaynaa, soo raadi wixiina qabo. Kadib dadka markaa weydiisada, "Fartuun Duiveyd ma la qabaa?" ee may ku dhahaan, isku wareer. Waxaad tirahdaa, "Hay, maalin labad markaa arka haaya ay ku tiriye." Marka ye waa dareemi karaa, because su-aalaha qaar oo personalka ee qofka wuxuu ka dhigayaa uncomfortable sometimes, because waxaa ka jawaabi kartid ma aha. Marka ay qofkan waan dareemayaa, waa ku dareemayaa, qowsaarnimadaa keenayso. Qofkan wuxuu yiri: "Xaaskeyga waxay leedahay dabeecad yaab leh. Markasta ee rabto in aan isla sheekeysano, isla xaajoono, waxay sameysaa in ay keento waxyaalo aan isku fahmaynin oo muran dhalinayo. Kadibna markaa raali ahoo dhaho keenayo in aan isku tagno. Hadda waxaan ku dhibaatoodaa in aan kala fahmo markii ay xanaaqsan tahay iyo markay aniga i damacsan tahay, because waa qof ku sheegata rabideeda dagaal, rabsho iyo inay qalad meesha ka keento. Naagaha waxaa waaye dad complicated eh." Complicated maxaa lagu dhaha af Soomaali? Commentka igu soo qora. Qofkan wuxuu yidhi: "Confessionkeyga waxay tahay shaqadeeda oo macalinimada waxaan ooga tegay maadaama aan jeclaaday qof arday ii ah. Waxaan rabay ayada inaan xiriir la sameeyo, laakiin xiriirkeeda iyo macalinimada ma isku wadi karin. Ma ka shalaayo in aan ka tegay shaqadeyda. Hadda waxaan isqabnaa 9 sanood, waxaan isku haynaa saddex caruur." Su-aasha meesha taalo waxay tahay, college student ma ahayd? Qaangaar ma ahayd? Hadday caruur ahayd oo caruurnimo aad ooga heshay, in lagu xiro waaye. Haddii laakiin college qof dhiganayo 18 ah, okay. Su-aasha meesha taalo waxaa waa qof 18 ah oo college tagaayo, maloo ogolo macalin xiriir inay la yeelato? Maxaa ku kalifa qofkan shaqadiisa inuu ka tago? Ama shaqooyinka qaar waxaa umaleynaa mala ogola xiriirkaas. I don't know, waxbaa meesha ka qaldan, waxay tahayba. Qofkan wuxuu yidhi: "Sanado ka hor diyaar maan u ahayn inaan aabo noqdo. Xaaskaygan waxaan ka codsaday uurkeenii koowaad in ay iska soo xaaqdo. Hadda waxaan isqabnaa 6 sano muddo ah. Mar kasta oo ay qaado caruurna way kasoo dilmaan. Subxaan Allah. Hadda waxaan dareemayaa culays badan iyo xumaato badan, maadaama aniga aan isdhahayo sababtii aad tahay." Waxaan ku dhihi lahaa toobadkeen, Ilaahay u sacabo gogolo. Ilaahay maaragtay dembigaaga hadday baddaas la eg tahay un, haddaa si niyada Ilaahay ku bariso, waa qafuuro raxiim, uu kuu maaragtay naxariisanaya. Marka Ilaahay labadiinaba u dhawaada, Ilaahay ka barya inuu owlaad saalax ah oo adinkiini, annaga, dalkiina iyo diintiinaba anfaco Ilahay inuuna siiyo oo isku wada jiro wiilalay gabdhaba, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa ila tali, waa soo koobayaa maadaamay dhaale markaan ay dheer tahay. Gabadhaan waxay tiri: "Hi abaayo, waxaan ku rajeynaya inaad fiican tahay adigii reerkaagaba." Alxamdulillah, waa kuu fiican nahna, adigana sidoo kale kuu rajeynayaa. "Dilemma badan oo isku jirtaan wataa, taladaadaan u baahanahay. Waxaa lii qabaa 2 sano iyo bar hadda. Anigi ninkeyga ma isla noolin, laakiin marmar baan is aragnaa. Aniga waddan kale baa wax ka bartaa. Weli maana diyaarsanin guri, maadaama uu yahay curadka reerkiisa.
Wuxuu aaminsan yahay in jagadaas oo dhan ee madaxa ka saaran tahay, asagoo haysto walaalo kaleeto oo ayaga dhan ay wada shaqeeyaan. Dib baan u dhignay in aan isku wada guurno maadaama uu awoodi karin. Uu hadda laakiin isku dayayo in uu meel keedsado alaabta guriga wixii lagu dhigi lahaa. Waxaan ku dhihi karaa dhaqsiyaan isku guursanay, maadaama anagoo dhowr bilood isnaqaano aan go-aan ku gaarnay in aan isguursano. Anigaa waxaan ku iri aan isguursano, asagana wuu igu raacay. Markaas aniga waxaan aaminsanaa at least inuu wax meel dhigtay ama reerkiisa ay saacideyn doonaan, laakiin reerkiisa waxay noqdeen dad asagaba lacag weydiisto. Asagana jagada koowaad inuu ayaga saacideeyo baa u kow ah. Annaga familkeena koowaad ma ka dhigto. Lacag aniga iima soo diro. Marar badan baan weydiistay lacag sanadihii aan isqabnay. Asaga ma fikiro. Markaan weydiisto oo iraado, "Wax maxaad iigu soo dir?" wuxuu igu yiri, "Haddaa rabti inaan kaa taxadaro, wax kuu soo diro, waa in aa iisoo guurtid. Markaasaan waxaa noqonayaa nin mas-uuliyad qaaday." Ha hilmaamin, wuxuu degan yahay guri cidle ah oo hal sariir ee u taalo. Waxay ka wadaa micnaha aan u guuro ma xumee, wax maba haystaba, wax ma diyaarsaneen. Tan kale i haysato waxay tahay wuxuu rabaa caruur degdeg inuu ku dhalo, lacagna ma haysto, financially stable ma aha, micnaha qof wax meel u keedsan yihiin oo wax isku hubo ma aha. Wuxuu ku nool yahay paycheck to paycheck, zero savingsna wuu haystaa, wax meel ma u yaalaan, guri buu kiraystaa. Wax taas ka qaldan ma laha, laakiin ma aha qof rabo inuu meel wax dhigto siduu guri hadhowdii u gato ama mas-uuliyad u qaado. Waxa keliya uu ka fikiro waxay tahay intaan yarnahnay inaan wax dhalno, siduu da' fiican hadhowdii ku jiro ilmihiisa markay jiraan 20 ilaa 30. Aniga waxaan dareemayaa inaan ilmahayga u rabo nolol tii ah annaga kusoo kornay mid ka fiican ah, oo owlaadeenna waxay rabaan aan u gadi karno, sportiskay rabaan aan gey karno, meeshay rabaan facood ee u travel gareeyaan ee aadaanna aan gey karno, oo ilmaha facooda oo iskoolka la dhigta waxay haystaan inay haystaan. Dhibka kala jira waxay tahay anigu waa rabaa inaan hal guri wada degno intii ay ilmo eena imaanin oo masuurka ee soo galin. Waxaan aqaanaa dad badan, waxaan arkaa dad badan oo ciyaal dhaqsi ku dhala, sanad gudihiisa ama 2 sanona ku kala taga. Aniga ma isla barbardhigi karo dadka kale, laakiin waxaan aaminsanahay owlaada inay tahay mas-uuliyad weyn. Ma marka qaar waa ay isweydiiyaan, waxaan is iraahdaa, ka waran haddaa ilmo isku dhashiin uuna ahayn qofka kuu qalmay? Hadhoodii wuxuu ahaanayaa qof micnaha noloshaada ku jira. Waa ogahay shaydaanka inuu kaas ii keenayo, laakiin waa mas-uuliyad weyn oo u baahan go-aan muhiima in laga qaato. Mideeda saddexaad waxay tahay ima qanciyo sariiriya. Marar badanaan ka wada hadalnay markaan isguursanay. Markeedii koowaad wuxuu yiri nervous aan ahay. Waa dadka damacooda waa soo koobaya because detailkaas badan uma baahneen. Waa qof dhaqsi damaciisa ku guta, idoonin, isoo raboonin, aniga aa raadiyo. Markii aan ku dhaho, "Maxaa kugu dhacay?" tusaale ahaan, wuxuu dhahayaa, "Waan daalanahay, busy aan ahay, meel baan iska xiiray, xanuun baa ihaayo." Adi marmarsihiisa ay badan tahay. Ma aha qof ani i qanci karo. Mararka qaar wuxuu dhahayaa, "Waxaan kuu rabi waayey maadaama haddaata tiraada caloosha a ku xanuunayso ama intaasoo maalinaan shaqeynaya wiigan." Adiga marmarsiyihiisa wuu iska badan yahay. Waxa keliya aan sameyno waxay tahay inaan cunto cunno, waqti isla qaadano, filmo fiirsano, kadibna aan seexano. Marar badanaa taas aan kala hadlay. Wuxuu igu jawaaban waxay tahay, "Don't worry, marka dambe, don't worry, marka dambe." Maadaama hadda aan xalaal isku qabno, wixii ma ii ahaa wax aa ku qanacsanaha maami kaafi karto. Midda afraad waxay tahay, abaay, waxaa waay Ilaahay dhibkaa kaa qaado. Wallah, wuxuu igu yiri intaan isguursanin ka hore drugs ma isticmaalo. Kadib sanadna gudihiisa waxaan ku ogaaday inuu xashiishada cabo ma marka qaar. Waxaan ku iri, tan waxaa waay wax xiriirkeena ay ku burburi karto. Ma rabi ani qof sigaar cabo, khamro cabo ama waxyaalaha oo balwadda ah isku madadaaliya. Wuu ila agree gareeyey. Wuxuu igu yiri mar dambe ma sameynayo. Waxyaalo badan baa iskee tagtagay. Qaar iga mid ah waxay rabtaa inay xiriirka ka baxdo, qaarka kaleetana way rabtaa inay joogto.
Waxaan ku jiraa xiriir marna jeceyl igalaayo, marna jeceyl iga baxaayo. Midda kale waxaa waaye, ma rabi in la ifuro, maadaama taas ay keenayso saaxiibahayga inay saxsanaayeen. Way ii sheegeen in aan dhaqsanay, waxay igu dhaheen degdeg waaye, xoogaha u kaadiya, laakiin markaas waxaan dareemayay inay tan ii saxsan tahay. Laakiin hadda waxaan is irahaa, talow amay saxsanaayeen aad ku degdegtay? Walaalay gaclis, horta dhibkaaga wuu badan yahay. Kow, laba, saddex, afaraad tirinay. Ilaahay dhibkaa kaa qaado, cudubileyso, istiqaar tuko, Ilaahay weynoo waaxida dhibka kaa qaadi karo. Taas haddaa kasoo gudubno, talada aniga kusii lahaa waxay tahay, horta guurka markii la galaayo experience ma lihi, laakiin coachka uma baahna inuu ciyaaro, ma fahanti? Coachka ma baahna inuu ciyaaro, meeshuu fadhi karaa, uu dadka talada kasii karaa. Marka ha iweydiinina waxaasaa ku ogahay, laakiin ani waxaa isleeyahay guurka wax fudud ma aha. Guurka ma aha, maaragtay, wax oo structure leh oo la dhihi karo ma saani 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 saana dhaceyso, saanaynu ku, ma fahamtay, dhamaanay. Waxaa isdhehaysid dhaqsiya oga baxay inaa ku raagtada laga yaabaa, waxaa isdhehaysid waa ku raagaysaan dhaqsi inaa oga soo baxdid, laakiin guurka dhan base waxaa u ah wada hadal iyo in la dulqaato. So maadaama isku cusub tihiin, 2 sano weli waqti ma aha. Waxaa dhihi lahaa, waxaa ku dadaashaa kow in aad isku imaataan oo hal guri, maaragtay, ka cunteysaan, ku hooyataan, because taasaa waxaa keenaysa dadka inay ceesho milix, ma fahamtay, like saas isku noqdaan, because qof kaa fog maanta oo dhan waxbaad tabanaysaa, laakiin markaa isla joogtaan qofka wuxuu kaa tabanayo waa dareemi kartaa asoo qofkii kuu sheegeen. Soo muhiimadda iyo xalka waxay tahay rabidda ka imaanaa. Qof, maaragtay, aa kala maqan tihiin, wiigii hal mar kusoo booqanayo, wiigaas oo dhan inaad waxaa laga yaabaa available ahayd maalinta ka horeysa, laakiin busy aa noqota. Maalinta ku imaanayan aad daalantaha, waqti la qaadan karin. Waqti haddaa la qaadan karin, qofka uu iscil kaaminayo, uu leeyahay intaasaa ka maqnaa, why oo ani waqti la ii siinaynin? Laakiin markii la isla joogo, dee toddobada beri qof daalan ma jirto, qof xun oo caraysan ma jiro. Un maalinaa la caraysan yaha, maalina waa la faraxsan yaha. Laakiin hadda fogaashadaa waxay kuu keenaysaa, ani waxaas dhahayaa, in aa xumaatada guurka keliya aa aragtid oo wanaaga aada arkin. So solutionka koowaad, ku dadaal ina asaga keliya aada sugin inuu wax meel dhigto adiga. Okay, shukaansi ma aha markii la dhihi jiray naag wax ayaana bixinin, waa lasoo dhaafay. Guri baa hadda ku jirtaa, gurigaaga waxaa ku badbaadi kartidna waa inaad samaysid. So aniga Fartuun ahaan, haddaa awoodid inaa adiga u guurto oo maanta single bedkaas aad double ka dhigataan, waxna uu asaga keeno, waxna adiga aa keento, oo hoygaas at least intaa guurkan ka bixi lahayd, bal feeli experience ku lahow aqalkaas sidaa ku tihiin, because hadda waxaa tihiin dad buddies camal ee, fahantay? Markii laisku baahda le, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam," soo booqan karaa. Bal isku day in aa live in husband and wife aa noqotaan. Wax kastana waxaa waaye hadal aa lagu keenaa. Soo saaxiibahayga amay saxsan yihiin iyo kilaa fulaan kilaa fulaan iyo waxaas dhan iska bixi. Haafka waxaa raacdaa rabo guurka inuu ku jiro. Time qabsada, adigana wax keen, asagana waxa keeno, hoygaas hala wada galo. Taas markii aa samaysid, waxaa imaan doonta wanaaga nihiidba badkaahe, because rabidaa meesha imaanaysa oo weyn. Qof maanta oo dhan kaasoo horjeedo saas saas kuma maraayo, waa raboonaysaa, ma fahantay? Tan waxaa kuusoo hartay xashiishada. Horta balwad wax wanaagsan ma laha, laakiin qofkii haddaa la hadasho oo ku leeyahay waa joojinayaa, wax furid maanta lagu dalbado ma ila aha, unless uu haddana aa ku aragtid. Midda waxaa kuusoo hartay oo oolaada, waa kugu raacsanaha aniga. Maantay nin aan kala fognahnay ooba, sometimes situationkaa keenayso laba wadan haddii dadka kala joogaan oo baasaboor la-aan jirto, waa gartay, laakiin 2 sano ma isku imaanayno, because ninkan hoy ma rabo inuu ii sameeyo oo lacag inuu save gareeyo ma rabo. Oolaad saas fudeed maku keeni lahayn. Kow horta aqalka dhig, waqti asla qaadano, aan israboono. Nihii badbadkaahee aaba sameynaba, nihii badbadkaahee aaba lagaa la-yahay, caruur maxaa ka jirane? Waaba la hadli lahaa ani, runta wejiga ka saari lahaa. Waxaa dhihi lahaa, "Listen Cabdi, maxaaba owlaad gaarnaaba, nihii badbadkaaheeba lagaa baryoyahay, meel iska xiiro idhiigaysa iyo waa daalanahay iyo aba aa ku jirtaa, waana kala fognaanay. Waxaa laga yaabaa bishii hal mar inaa kusoo booqdo. Markaa kusoo booqdana tabcaannimadaada sheeganaysaa, maxaa caruur Caruurta aawa sariirtoodii? Anaaba sariir ii laaday. Sariirta caruurta maxaa ku gaartaa? Aniga iyo adigaa single bed share garaynone. Ciyaarta nagadaa Cabdi, wejiga kasaa, astaqfirullah, wejiga kasaa, runta la hadal. Xalka horta caruurta meel iga dhig, sariirta xalkeeda keen oo hoy keen oo waqti aan isla qaadano. Caruurta waa iska imaanaysaaye. Wah, stress garaynana Cabdi, wallahi. Qaraabadan nagu salaam, wixii talaa comment kusoo qora. Maxaa waxaan waba sii marka waxay igu sii raageen aan ka fikiray. Waxaa maanta o dhan gurigaa ku kormeereysanaya, moogtahay? Waxaa isdhaha guriga dadka hadday isla degaan oo israboonayaan. Waxaa igu soo dhacdaba ninka inuu caruur rabo oo midii saddexaad aan hilmaamay. Maxaa caruur rabtaaba? Sariirtiyaaba lagaa laayahay ilaa dhigta gurigii. Anyways, Ilaah kuu fududay abaa. Qaraabadii igu salaada. Haddaa ka heshay videogan, like, comment and subscribe, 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 subscribe. Dadkii waa iga tageen, dadkii waa iga carareen. Maxaa anigana scandal maa keenaa? Anigana ma dhahaa ninaa jeclaa jiray aan iga qaatay iyo waxba adig problem ma keenaa? Maxaa waaye problemka dadka markay keenaan la subscribe siina? Meesha waana looga tegay, noo soo yaaca, noo hiiliya. Wah,